Ka dhabaynta Soomaaliya barwaaqo ah oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ka fog yahay baahi ayaa halkan Ilaahay idinkiis ka bilaabatay.
Cabdiqani Samaale, maanta wixii ka dambeeya bilo kadib waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay ka mid noqoto waddamada shidaalka soo saara oo loo soo shaqo tago oo loo soo tahriibo. Marka dad badan ayaad kafiil ka noqon doontaa muddo dhow. Marka waxaan haddii Alla guurooya kaa codsanayaa inaadan ula dhaqmin sida ay ula dhaqmaan waddamada dibadda ee aad tagtay ay dadkeenna ula dhaqmaan, inaadan ula dhaqminaan kaa codsanayaa oo aad soo dhoweydo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Soomaali weyney, dhaaxaad walaaciyo walwal iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aadan waalayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayaha. Marka dowladda Turkigana waxaan leenahay abaal ruuxi kuu gala haddii aada gudi karin waa inaad u garatood goob kasta ka sheegtaa. Marka abaalkooda waana u gudi doonnaa, goob kastana waa ka sheegaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaa ummaddeenna, Allow rajaada noo rumay, rafaadkii aan ka raysanne. Allow rajaada noo rumay, rafaadkii aan ka raysanne. Horta khayraadka Soomaaliya haddii uu soo baxo, Soomaali waa ka dhexeeya, sababtoo ah Soomaalidu waa halka dad ee wax wada cuna ee wadaaga waxaa Ilaahay siiyey. Marka haddii Alla kuu roon yahay waa ka wada dhergaysaa, waana wada gaarayaa, cid ka qadaysana ma leh. Khawaariij sow maahan, markaasay u dhammaatay, sababtoo ah dhallinyarada u adeegta waxa ay ku duufsadaan waa $20 oo bishii ay qaarkood siiyaan, kuwana haddii Alla kuu roon yahay beenay ka dhaadhiciyeen. Marka dal qaniya oo shidaal soo saartay oo dhaqaala haysta khawaariij kama shaqayso, kumana dhex jiri karto, kumana dhex noolaa karto, ciribkoodaa go'ay. Marka haddaa gabalkoodu dhacay aad maqli jirtay, ayaga laftirkooda haddaa gabalkoodu dhacay. Ummadda Soomaaliyeed soo maaha laba qolo isdagaalaysa iyo xil laysku hayso iyo balaayo murmaysa midna arki maysid, sababtoo ah waxaa isku dirayaa waa baahi. Haddii Alla kuu roon yahay, hadday dhergaan, nin walbana gurigiisa uu ku helo wuxuu rabo, 20 qof kafiil ka noqaaba kugu filani. Maxaad uga baahantaa xil iyo kursi iyo xildhibaan iyo balaayo la isku dilo? Waa mahadsantaha, waa guul iyo barwaaqo.
Waxay ka dhigan tahay rajo rumobaysa oo Soomaali kasta uu lahaa, maalmo ay sugayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laxjeclo ay ka ama laxjeclo ay uga jirtay in khayraadka dalkooda loo soo saaro, maalmo ay dowladda Soomaaliya un tahay naruuro iyo sidoo kale higsi kow ah oo Soomaaliya barwaaqo iyo sidoo kale isku filnaansho dhaqaale gaarsiin doona. Markabkan ayaa ka howlgeli doona biyaha Soomaaliya si uu sahmin muddo kooban ugu sameeyo shidaalka iyo halka ay mudan tahay in ceelasha laga qodo. Kadibna natiijada ayaa loo diri doonaa dalka Turkiga, waxaana xigi doonaa in la soo saaro shidaalka Soomaaliya. Waxaa kale ee xigaa, Ilaahay ha ina gaarsiiya si nabad ahe, waxay noqon doontaa in shidaalkii ay dowladda Soomaaliya iib geysato, dhaqaale ku filan ay hesho, ciidamada Soomaaliya oo awood leh la dhiso, dalkan difaacyadiisa la adkeeyo, cadow kasta gudaha iyo dibadda Ilaahay ha inala jira la iska caabiyo, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay helaan dhaqaale ku filan, shaqooyin iyo maalgashina dalka meel kasta ay ka socon doonaan biidni Illaahi alkariim. Abwaanada iyo aqoon-yahano, bahda fanaaniinta iyo sidoo kale qaybaha kala gidisan ee shacbi iyo siyaasiyiinba halkan waxay u yimaadeen inay maalintan weyn ee taariikhiga ah goobjoog ka noqdaan.